Waxaan doonayaa inaan la wadaagno inuu guddoomiyaha xisbiga ogaado in mas-uuliyiinta xisbigu, gaar ahaan laanta Belgium, ay ka shaqaynayaan waxay ku shaqaynayeen ama ku ololayeen wax ka duwan, aad uga duwan, oo xitaa Somalilandnimada halis ku ah.
Waa gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad naga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24, waana istuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maalintu waa Axad, waana 25-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Marka ugu horraysa, daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiyaha jaaliyadda dalka Biljam, Cumar Jaamac Warsame, oo aan jecelahay inaan arrimo bal iga soo gaadhay waddamada Biljam iyo Holland oo isku dhow aan wax ka weydiiyo. Cumarow, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ubaxle Media 24, aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Sida aan warka ku soo helay marka aan raadiyey, waxaan hayaa inaad tahay guddoomiyaha jaaliyadda ee Biljam. Sidaasi ma jirtaa?
Absolutely yes.
Waayahay, jaaliyadda Biljam, Holland, Germany, aduu ereyadaas dhowaan waxaa iga soo gaadhay in wasiir wasiirada Somaliland ka mid ahay uu dalka Jarmal ka soo degay, islamarkaana Biljam soo gaadhay. Qaar xubnaha jaaliyadda ka mid ahay waxay ii sheegeen in wasiirka loo diyaargaroobay si weyn oo qarannimo ah loogu diyaargaroobay, balse aanay helin oo sidii ay ka doonayeen aanay arag, taasoo jaaliyaddu kala qaybin bulsho u aragtay. Arrinkaa maxaa ka jira?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad Ubaxle Media u mahadsan tahay mar kale walaal, waanaan runtii idinka mahad celinayaa fursaddan aad noo siiseene nagula soo xidhiidheen wixii hadba qaranka maaragtay aamurihiisu meesha ka jiraan la iska waraysto. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinaynaa, anigoo ka hadlaya afka jaaliyadda Somaliland ee waddankan Belgium. Haddaan usoo noqdo su-aashaadaas, runtii waa jirtaa mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan oo soo gaaray Yurub, gaar ahaan waddankan Jarmalka markii hore kasoo degay, oo uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud iyo jidadka Cismaan Afgaab. Waana soo gaaray waddanka, waa yimid, laakiin ka maamul ahaan iyo ka jahliyad ahaan waxba kamaan ogeyn imaatinkiisii ee uu halkan ku yimi. Sida dee nidaamku ahaana waxay ahayd in nalala soo xidhiidho oo aanu usii maaragtay sidii dee loogu sii diyaargaroobay ahaa ee loogu talagalku ahaa, inkastoo dee bulshadu caadiyanba miidiyaha layska wada ogyahay oo la wada ogaada inay imanayaan, laakiin dee diyaargarowgii ay mudnaayeen ee madaxdeenu mar kasta oo ay noo yimaadaan aynu ugu diyaargarowno haddaynu nahay dee dadkan qurbaha jooga. Runtii taas may dhicin oo arrintaasi nalaka waxba nalakama soo weydiin.
Waa gartay. Horta ansexe Cismaan Afgaab, wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka waa tii la kala saaray. Marka wasiirka howlaha guud waxa weeyaan, isagu waxa weeyaan wasiirka gaadiidka iyo jidadka Cismaan Afgaab.
Wasiirka gaadiidka iyo jidadka, absolutely.
Waa sidaasa.
Sorry.
Waan kuu mahad celinayaa, Cumarow, mar kale. Sida caadiga ah, marna dadka reer Somaliland waa xisbiyo oo waa xisbiyo mucaarada iyo xisbi xaakim, oo xisbi xaakimku wuxuu matelaa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan markuu talada qaranka hayo. Mas-uul kasta oo magaca xil qaran huwanina jaaliyadaha reer Somaliland oo dhan wuu u dhexeeyaa. Ciddii u yimaada ee dalkaa u yimaadana mas-uuliyaddiisu saaran tahay, waa marba waa jaaliyadda halkaa joogta. Marka ma waxaad leedahay mas-uulkii oo taytalkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sita oo yimi ayaan sidii milguhu iyo maamuusku ahaa inaad jaaliyad ahaan ugu diyaargarowdaan, warkiisa haysaan, soo dhoweyntiisa ka qayb gashaan, wixii qorshe uu wato la hawl gashaan, aydaan haba yaraatee waxba ka ogeyn?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku faraxsanayaa su-aasha weydiiso. Runtii waxay u dhacday si aan maaragtay aanan horey u arag, oo dee dhaqanka waddankan anagu aan deganahay reer Somaliland aan horey loo arkin inuu wasiirku u yimi hab xisbi loo dhigay iyo dee meeqaam aad uga hooseeyaba. Ma garanayo ku talagalkaas meeshu ka yimi, bulshadana aanu arag sidii caadiyan ahayd inaanu mas-uuliyiinta bulshada ee jahaliyaddu ay bulshada ogeysiin siiyaan markay madaxdu timaado, kadibna briefka lala wadaago dee halka ummaddan halkan waxu marayaan, waxyaalaha maaragtay dee ay u baahan yihiin iyo dee wixii ay qaranka la qabanayaanba, mas-uuliyiintuna u warramaan oo madal furan lagu wada hadlo. May dhicin taasi runtii. Wasiirkuna bulshada kagalama qayb gelin madashaa ay isku waraysan lahaayeen, laakiin madal gaar ahoo madal xisbi ah baan odhan karaa ayuu wasiirku yimid. Waxa aan kula kulmay anigu hoteelkiisii, maadaama aan dee mas-uulkii bulshada matelayay, anigii maamulka baanu nahay. Runtii waanu salaam baanu ugu tagnay inaanu maarata soo salaano, dee aanana waxba ka ogeyn sida wax u socdaan. Dee hadal markaa aan ahayn kii aanu markaa filaynay unbaa wasiirka aanu ku kulannay. Hase yeeshee annagu waan soo salaamnay, waajibkayga waa ka gudanay inaanu dee maadaama martinuu yahay hawlihiisa kale iyo dee kulamadiisa gaarka ah ee uu watay unbaa ayuunba kusii socday.
Waa gartay Cumar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tala ahaan iminka waxaa dee weli waxaad mooddaa mucaaradkii shalayto inuu weli mucaarad iyo muxaafid aanu isu dhigin oo bulshada inay u dhexeeyaan weli aanay ku talagelin. Runtiina markaynu Yurub joogno, innaga mas-uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga doonaba ha ka socdee, waa inoo mas-uuliyiin qaran oo haybaddii qarankeenay huwan yihiin, inaynu ku ixtiraamno oo kuna soo dhoweynana way mudan yihiin. Laakiin haddii mas-uulku isagu isu dhigo mas-uul xisbi oo uu bulshadii intii xisbiga ka doorto, waxay noqonaysaa inaanu mas-uuliyadda qaranka qaadi karin oo uu weli yahay qof xisbinimo ku shaqaynaya oo aynu dee ugu yeedhi karno qof xisbi. Marka tala ahaan maxaad dhiiban lahayd adigu aad iminka halkan, adiga oo bulshadii aad magacooda ku hadlaysay ka mas-uul ah, sidoo kalena guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda iminka talada haysa, maxaad tala ku biiran lahayd? Waayo arrimahan oo kale dib bay u dhici karaan, mar kale ay dhici karaan.
Waad mahadsantahay walaal. Mar kale laba arrimood baan u kala qaadi wixii tale aan u aragno inaan usoo jeedino mas-uuliyiinta imanaya iyo qaabkay u imanayaan, iyo fariinta aan xukuumadda iyo concernka aan qabnaan la wadaagayo haddii Alla ka dhigo. Mas-uuliyiinta imanaya ee waddanka dibadda uga imanaya, sida uu madaxweynuhu sheegay, magaca xukuumaddiisuna uu yahay wadajir iyo waxqabad, dee waa qayb ka mida wadajirka inay bulshada la wada fadhiistaan oo aanay la kala fadhiisan, oo sidii mucaaradka ay markii hore u ahaayeen aanay u dhaqmin. Laakiin dabciga hadda jira waxa weeye inay ku jiraan 5tii bilood oo dambeeyey ee markii doorashada la gelayo kale inay ay kakan yihiin. Mas-uuliyiinta waxaan jecelahay inay si maaragtay sidaa ka duwan oo nationalism ay bulshada ugu yimaadaan, jahliyadaha iyo mas-uuliyiinta jahliyadana kala soo xidhiidhaan wixii maaragtay markaa ay markaa uga baahan yihiin, leannahu jahliyaduhu, dadka qurbaha joogaa, waa dadka labaad ee qarankan laba jeer contribute gareeya, waa dadka maaragtay cashuurta ay madaxda ku yihiin ee mushaar ka qaataan qayb ka qaata ee ummadda ay ku maamulaan, waa dadka kala shaqeeya waddankan horusocodkiisa iyo maaragtay inuu helo maaragtay aqoonsi caalamiya iyo waddamada ay joogaan ka shaqeeya ee xildhibaanada iyo maaragtay xiriirka dowladdan mar walba u fududeeya.
Xaqiiq.
Sidaa darteed waa inay ixtiraamaan oo sidii xukuumadihii horeba ay ahaan jireen, waa inay ixtiraamaan dee wadajirka bulshada, madaxweynahana ay ka dhabeeyaan ereygiisa oo uu qaatay ee uu madaxweynaha inoogu yahay. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii dalka, ma aha murashax madaxweyne oo xisbiga Wadaniya, ma aha guddoomiye xisbiga Wadani. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii qaranka weeye. Waa inay taa fahmaan oo ay taa runtii ay ku shaqeeyaan. Ta labaad, halkan waxaan laba fariimood oo kooban u dirayaa guud ahaan xukuumadda iyo gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga talada haya, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan doonayaa inaan la wadaagno inuu guddoomiyaha xisbiga ogaado in mas-uuliyiinta xisbigu, gaar ahaan laanta Belgium, ay ka shaqaynayaan waxay ku shaqaynayeen ama ku ololayeen wax ka duwan, aad uga duwan, oo xitaa Somalilaadnimada halis ku ah.
Waa gartay.
Sidaa darteed, maadaama uu guddoomiyuhu magacaabay mas-uuliyiinta halkan, waa inuu tallaabo ka qaado waafaqsan sharciga oo ah inay ilaaliyaan nidaamka wadajirka iyo asluubta ummaddan waxa ay wadaagto. Waxaan marka guddoomiyaha xisbiga ka codsanaynaa oo ku adkaynaynaa, waan isku daynay inaanu la xidhiidhno laakiin way adkaatay. Waa inay arrintaa maamulka xisbiga, mas-uuliyiinta xisbiga ee caqabadda ku ah ee wadajirka ummadda ay ka hor Leexiyaan ama ay dee ay la wadaagaan fariimaha ay tahay in lala wadaago. Ta labaad, ummadda reer Somaliland waan salaamayaa, waanan u hambalyaynayaa runtii dadaalka iyo dhabar adayga weyn ee ay muujiyeen. Maantana waxaan anigu aragti ahaan la wadaagayaa in qarankeenna mar walba ninkii yimaada lagula shaqeeyo, oo kii yimaadaba waa adeerkeene aynu kula shaqayno. Xukuumadda madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu ku kaantaroolo mas'uuliyiinta dalka uu u igmaday, isagaa la doortay ee kuwa u cugtay, inuu dee marka horena iskaan mariyo oo si fiican ugu eego kuwa danta ummadda ka shaqaynaya, isagoo uu ku kaantaroolo oo ummaddu ay ummad siman u ahaato. Laakiin nooca hadda ay wax yihiin, dee dadkan taageerayaasha xisbiga ah ama haweenta xisbiga ah, dee siyaasiyiinta unbaa la hadlay oo wax aanay ahayn markii hore u sheegay. Dee wixii waxay u baahan yihiin in dee dib habayn lagu sameeyo dadkii loo sheego inaan ololihii lagu jirin, dee dalkii la xukumayo oo markaa ummaddii lasoo wada loo wada shaqaynayo.
Waa run. Hey. Waa sidaa.
Waxaad ka war haysaa inay dad Hargeysa maalmihii dambeeyey intay banaanka usoo baxeen lahaayeen mas'uuliyiintii xisbiga Kulmiyaa ayaa kuraasta fadhiya ee ha laga soo dareeriyo. Dee waxa weeye dabcigaasaa yaalla meesha.
Waa gartay.
Looma baahna dabcigaa, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dabci ka duwan oo wadaniyad leh. Waxaad moodaa dadka qaarkood oo dee ka mid ahaa inay hadda xilligii nebiga dee dadka diinta soo gala waxa la yidhi, waxay odhan jireen qof walba seefti ha la mariyo.
Haye.
Ama waxaan odhan jirnay ninkaa qur-aankaa qaadayba, qur-aankaa jeexa baa la odhan jiray, soo maaha?
Waa hey.
Wadaadka qur-aanka khalad fahma. Waxaad moodaa inay maaragtay hadda wadaniyadu ay qalad fahmeen, laakiin sidaa ma aha. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen, kala maarmayaan.
Waa gartay.
Dalkuna madaxweyne leeyahay, ummadoo dhan u aqoonsan tahay. Ha lagala shaqeeyo taa oo ha lagu ixtiraamo intuu muddadiisi joogto. Intaasaan usoo jeedinayaa. Ubaxle Media aad iyo aad baan u salaamayaa runtii, waa ku xidhanahay.
Thank you, thank you.
Dadka ku xidhan ee daawada runtii waa horumarka Somaliland, qurxinta Somaliland iyo in marka mar walba mas'uuliyiinta iyo qaranka la baraarujiyo idaacad ka shaqaysa weeye runtii. Haddii Alla ka dhigo, hadday jaanis noo heshana waanu idinku casumi doonaa waddanka inaad nala timaadaan oo bulshada aragtaan oo waraysataan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan Cumarow kugu mahadnaqayaa. Waa Cumar Jaamac Warsame, daawadayaal, oo aynu inagala hadlayey dalka Biljam, waana guddoomiyaha jaaliyadda Biljam. Cumarow, waad mahadsan tahay, waana ku fasaxayaa. Waraysigeena intaas ku soo koobaynaa. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa runtii, hadallo badan oo dadkana waxtaro ah, qarankana waxtaro ah waad soo jeedisay. Aad baan kugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan is leenahay insha Allah guulaysta. Ubaxle Media 24 insha Allah gooray ahaataba Biljam oo idinku iman doona haddii Alla ka dhigo.
Aad iyo aad baan ku salaamina sidoo kale, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu. Waa tahay daawadayaal, halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, oo aan ku waraysanayay khadka telefoonka mid ka mida guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha jaaliyadda Biljam. Mar kale intayna hawada ku kulmi doonno daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.